Aada bay u yartahay. Marka arrinta xanuunka ii keentay bay taan rabay inaan idinla wadaago, dadkan laga wacyigeliyo, waa arrintaas. Aniga waxaa laigu yahay 95, 95% wax uura ma qaadaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi, halka naga daawanaysana waa Dhuxul Media. Soo dhawow haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta iyo like-ta, wixii ra'yigaagana xagga hoose nagula wadaag insha Allahu tacaala, ama xogta caafimaadka ha noqoto ama la talinba ha noqoto insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenan maanta waxaan kusoo qaadanayaa qiso yar oo aada ila yaab badan, ilana wadaageen qeyb ka mid a asxaabtayda ku xidhan page-kan. Waay maalin hore aan idinla wadaagay inaan mar walba wax wada qaybsano, inta badanna xagga caafimaadka iyo arrimaha bulshada habeeno dadaal ku bixina inaynu saarno. Marka xaaladani waxay tahay kolley in badanna waad aragtaan ama wayna dhacdaa inaad xaaladan oo kalena la kulantaan. Marka haddii lahayd mahaddaan ka gaadho laba qiso baan idinla wadaagaya, mid noqotan insha Allahu tacaala waynu arki doona insha Allahu tacaala, aynu wada soconno. Marka walaal ka mida dadkan inagu xidhan ama social ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto, weliba gaar ahaan YouTube-ka kamida, baa gabadh kamida hablaha ku xidhan baa qisay la soo wadaagtay. Marka iyadana markaynu qofka ama qisooyinka inta badan aad sheegaysidna ma haboona, qofka magaciisana ma soo qaadan karaysid, meeshuu maogtay markaa joogana ma soo qaadan karaysid, hadduu ku ogolaado inaad dadka aada la wadaagtid ama qisadaas ay dhacdo. Marka inta badan haddii lahayd hadday gabarh tahayna waxaynu usoo qaadanaynaa oo kale Xaliimo, hadday wiil tahayna Faarax baynu usoo qaadanaynaa. Magaaladu markaa ama meeshuu joogana muhiimad badan inooma siinayso, laakiin waxay noo siinaysaa qisadaas markaasi taagan. Xaaladdan waxay ku saabsan tahay waxa la yidhaahdo xagga caafimaadka ee uurka. Gabadhani Xaliimo la yidhaahdo, waxaan malaynaya hadda 2 casho ka hor bahayd marka fariintaasi soo gaadhay. Haddaad markaa u baahantid inaad idinla wadaagtidna, emailka iyo telefoonkana xagga hoosean idinku soo reebayaa, descriptionka hoose, halkaa hoose ciwaanada lagu qora haddii lahay idmo. Marka waxaa aada iina gubtay tahayna in mowduuc halkan jira ay tahay oo aynay wada wadaagno, waxay tahay inay Xaliima inala wadaagtay. Xaliima waa gabadhan yaraa bay ahayd, sida ay sheegtayna xaas bay weeyaan, waa gabadh xaas leh. Marka kadib waxay tidhi, anoo xaasa nololna haysta, noloshan isku wada faraxsan, xoogaa waa dad midhaa waxay yar diiday adugu ama duruuf baa ku yar keentay iyo xaalad kale in aysan uur qaadin. Kadibna ninkan ama xaaskeeda sayigeeda la noolna waxay tiri waxa uu doonayaa ilmo. Marka kadib anoo adigu xaalada ii gaara oo weliba xagga duruufta ah iyo howlahan markaa ku jiray eegayay, ayaan waxa aan sameeyey in aan iska duro ama aan qaato kiniini uusan ogeyn ninkayga. Kadib muddo ayaan intaasi waday oo aanuusan asna la socon, mar walbana dhakhtar u tag buu dhahaa, waana aadaa, laakiin waxaan ku idhahdaa wax dhibaato ah ma jiraan. Marka kiniinigaasi muddo qaadanaysa, wayna ka qaraysa xaaskiisa. Kadib arrinta qisada leh, murugada leh, xanuunka leh waxay tahay arrin soo socotay inooga wada sheegayso. Taasaan rabaa moogta inaan talana ka bixiyo wixii Ilaahay iga garansiiyo xagga caafimaad ahaan, idina aan sidoo kale wixii taladiina aan aad ku biirisaan, dadkana uga wacyigelisaan. Marka waxay ahayd gabadhaasi wax muddo ah bay isticmaalaysay. Weliba waxaa jira markaad noocyadan isticmaalay sidoo kale in dhakhtar caadi oo kuu qoray. Marka adigu meelo leexsan oo kale bay ka qaadatay dawadii, dawadii dhibaatay u geysatay. Maalin maalmaha ka mid ah aad bay u xanuunsatay. Dhakhtarkii awal keligeed baa tegi jirtay si ay iskaga qariso xogta ninkan uu qabayso uusan u ogaan. Kadib dhakhtarkii markay tagtay maalin wuu raacay, xaaladeeda aad serious u gaadhay bay tidhi. Markii lay baadhay wax walba la ogaadayna waxaan xanuunaha laga helay, weliba adigu kansarka. Kadibna adigu waxaa lagu yidhi oo xagga naasahana kaga dhacay. Kadib asaguna waxaa kaloo markaa doonaya bay tii inuu bal xaggii dhalmadana markaa jeegi kareeyo. Waxaana loo sheego, lagu wargeliyeyna in labadii sane ugu dambeysay aan isticmaalaya bay tidhi Dawada ilmaha lagu kala koriyo ama ilmaha ka hortagta, asaguna uusan ogeyn. Kadib meeshii fajax baa yimi, xoogaa niyadiis u xumaatay bay tidhi. Inkasta uu ahaa qof adigu diina leh, markii dambena aanu adugu xaafadda isu raacnayna, adugu wax dhiba ma dhicin, laakiin problem ayaa ku yimi xidhiidhkaygii, noloshayadii. Kadibna khaladkaasaan galay, in Ilaahay iiga cafiyana waan rajeynayaa, caafimaadkaygina ii soo celiyey. Marka inaan la wadaago qisadan oo kale, dad badanna way ku dhacdaa, hablo badanna sidan oo kale way haysataa. Marka waa dhibkaasaa soo gaadhay, wuu ogaaday markii xaaladda caafimaadka ahayd ay tageen dhakhtarkii, xanuunka kale laga baadhay, qudhiisana laga helay. Buwaasna wuxuu yidhi yar ogow wax la yidhaahdo bal xaaladeedan uurka iyo waxa bal waxa sababaya. Waxaana loo sheegay muddo adigu 2 sana siday noo sheegaysay dheeraad inay dawada isticmaalaysay kana qaadanaysay meelaan aduguna munaasib ahayn, dawooyin aan markaana loogu talagelin xadkeediina isticmaashay, si khaldanna ay u isticmaashay. Sidaa daraaddeed gabadhaasi waxaa ku dhacday in lagu yidhi rajadaada inaad ilmo dhashid ama aada uur yeelatid, oo haddii Ilaahay ku siinayo 95 aada bay u yartahay, inaad uur dambe qaadid ama aad yeelatid aada bay u yartahay. Marka arrinta xanuunka ii keentay bay taan inaan idinla wadaago, dadkan laga wacyigeliyo, waa arrintaas. Aniga waxaa laigu yahay 95, 95% wax uura ma qaadaysid. Marka waa xanuunka iyo murugadu meeshay ka imanayso waa intaas, in loogu wargeliyay gabadhii lagu yidhi 95% wax ma sameyneysid ama uur ma yeelanaysid. Marka waxaan leenahay inay ka digtoonaano. Laba qodob baan moogtahay baraarujinaya ama dhowr qodob. Marka dawooyinkan horta la isticmaalayo, waa duruufo gaara loo isticmaalaa. Qofku inuu xaalad caafimaad qabo oo la yiraahdo halaga xaaladan caafi si looga badbaadiyo ilmaha ha isticmaasho gabadhu ama wiilku dawadaas oo kale. Waxaa kaloo la sameeyaa in ilmihii lagu kala korinayo duruuf iyadoo taagan tahay, laakiin waxaa waajiba labadaa qof inay isla socdaan, wada qaataan warqadaa, wada seexa, ninka iyo gabadhuba ay wada ogyihiin. Kadibna dad qaabilsan oo dhakhtariin professional ama ku takhasusay ama xaaladaada in la socon karaa, daawada dhibka keenaysana kuu sharaxi karaya, ay ku siiyaan. Marka waxay tahay in xaaladaasi marka aad geli karaysid, laakiin haddii aad intaasoo xaaladooda qabin, sababaa u isticmaashidna male. Haddii Ilaahay xaas iyo qof wanaagsan ku siiyeyna, dhibaato aad waxaasoo dhan u samaysidna ma jirto. Marka inuu ka digtoonaana maan leeyahay. Kole qisada kalena waa mid ayadana kusoo yardhowo aada iiga murgisay, mar baan idinla wadaagi doonaa in waqtina isula helno haddii Ilaahay idmo, oo iyaduna kasii murugo badan oo uurkan oo kale ku saabsan iyo dhibaato gabadh kasoo gaadhay. Marka dhowrka qodob aan soo sheegay oo muhiima marka daawada la qaadanayo, haddii aad rabtid inaad ilmaha kala korisid ama aada uurkaba iska yaraysid, waa xaalad aada u adag, murugana way ii keentay, waayo gabadha dhan ee ilmahaas waxaa lagu yidhi xaaladaadii inaad wax dhashid, nolol samaysatid, gebigaagii oo dhan ba 95% way tagtay, waa rajo malihid, ayadana gacmaheedii ku geysatay. Wayna dhacaysaa dhacdooyin noocaas oo kalea. Marka Xaliim oo kale baynu magaceedan usoo qaadanaya, baynu u mahadsan tahay. Ilaahna dambi dhaaf ha siiyo, wax ka fiicanna Ilaahay ha ugu bedelo baynu rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku leeyahay walaal, ka digtoonow. Haddaad dhacdooyin noocan oo kale la kulantidna, ummadda ka wacyigeli, lanana wadaag insha Allahu tacaala.